قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
بالفؤاد والأيادي واللسان،
إننا قوم خلقنا قيمون.
قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علو.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xafladda wanaagsan oo waxa weeyaan macadka Ibn Mubaarak uu leeyahay lagu maamuusaya ardaydii qalin jibinayay iyo dhammaan inta ka qayb gashay imtixaanada mustawahooda kala duwan, dhammaan dadka ka soo qayb galay ay ka mid yihiin ugu horeeyaan culammada reer Wajeer uu hogaaminayo chairmanka a'imada masaajidii ducaadda Sheekh Cabaas iyo ducaadda kale, culammada kaloo la socota dhammaantooda. Sidoo kale waxa weeyaan madaxda ka socota countiga Wajeer ka socota ee hogaaminayo waxa weeyaan speakerga walaalkeen Xaji Cabdille ama Sheekh Cabdille, waa nin culamo ah oo ay ka mid yihiin baarlamaanka dhammaankood socda, si gooni ahaan MCA-ga waxa weeyaan areaga ay ka mid yihiin maaragtay madaxdaas wasiirka tacliinta iyo waxa weeyaan wasiiriinta faraha badan ee jooga dhammaantooda, kuwa ganacsiga iyo kuwa waxa weeyaan noocyadooda kala duwan, culamaa udiinka dhammaan ka soo qaybgala xafladda, ducaadda magaalada Wajeer oo fara badan oo magacooda la wada koobi karin, waxa weeyaan tulaabul cilmiga, ardayda macadka oo iskugu jiro rag iyo dumar, waalidiinta wanaagsan ee carruurta waxa weeyaan macadka u soo diray, dhammaantooda xafladda ayaa inoo bilaabanaysa. Waa idin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib nastaftix hada alxafl almaymuun biqiraa'ati aayaat qur'aaniya التي أبت إلا أن تكون مقدمة من قارئ من طلاب المعهد عبد الرحمن شيخ إسماعيل، فليتفضل مشكورا مأجورا. Ardaygaas wuxuu noo akhrinayaa aayaadka qur-aanka ayuu noogu furfurayaa xafladeenna, maxaa yeele waa diideen aayaadka qur-aanka ilaa inay hormaraan mooyaan. Soo dhawaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimada, mas'uuliyiinta kala duwan oo meesha isugu imaaday, waalidiinta, tulaabulcilmiga iyo ardayda, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay madashaani sharafta badan, waxaan idinku soo dhoweynayaa qalbi furan, anigoo ku hadlaya magaca Machad Ibnu Mubaarak litaxfiidi almutuuni alcilmiya. Dhammaantiin soo dhowaada, waad mahadsantihiin si aad u soo ajiibteen yeermada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, qalbiga linka salaami, gacanta waa qalfoofe. Allah idin barakeeya. Waxaan rabaa inaan idinku duwo wax yaroo ka mid ah barnaamijka machadka, wax yaroo warbixin ah. Machadkan magaciisa waxaa isku suntan yahay Machad Ibnulmubaarak litaxfiid almutuun alcilmiya ama Machad Ibnu Mubaarak alislaami. Machadkan waxaa la asaasay 2017-da bishii 11aad. Haddase waxaa u dhammaatay 5 sana u dhammaatay. Machadka ardayda joogta cadad ahaan iyo tiri ahaan waxay dhan yihiin 250 ugu yaraan iyo cadad kor u dhaafaya. Waxayna ka kooban yihiin saddex ay isu dhex yeelaan: qayb iskuul dhigata ee ayaga imaadaan Sabti, Axad subaxdii, galabtiba, inta iskuul dayska ama weekdayska oo iskuullada ay jiraanna galabti imaada, iyo qayb xir ah oo soo xiraysatay oo iskuul aan ku jirin oo ayaga shanta beriba imaada. Kuwa ayaga waxay isugu jiraan qayb xira iyo qayb iskuullada iyo waxa dhameey oo hadda faraaqa haysto oo saas ugu faa'iidaystay macadka, iyo qayb macallimiin ah. Macadka marka inta hadda takharujaysa waxaa waaye waa arday dhan cadadkooda dhan yahay 150 arday wa. Nin kastaba magaciisa iyo mansabkiisa iyo darajadaas ku fadhiya aan ku soo dhawaynayaa. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ما عظمه معظم وسار إليه راغب متعلم، الذي رفع شان العلماء وجعلهم ورثة الأنبياء وهداة الأتقياء وأعلام النبلاء، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين معلم البشرية أجمعين الهادي إلى الصراط المستقيم. أما بعد، فأصحاب الفضيلة من العلماء الأجلاء منار الكرماء والأساتذة النجباء وجميع الحضور من المسؤولين والآباء والأمهات وطلاب العلم، حللتم سهلا وصادفتم أهلا. أيها الحفل الكريم، أصالة من نفسي ونيابة عن زملائي أحييكم بتحية مفعمة بالتقدير والثناء، تحية يعجز اللسان عن وصفها والأقلام عن ترجمتها. أيها الحفل الكريم، إن مما تفرح به القلوب وتنشرح به الصدور ويطمئن بسماعه روع اللبيب أننا نحصد ثمار جهود سنوات عديدة وأعوام مديدة من الدراسة والتحصيل، فقد تم لنا بحمد الله حفظ 29 متنا من مهمات العلم، فقد تحقق الحلم ولله الحمد أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا. ثم الشكر موصول إلى الآباء والأمهات الذين ربونا صغارا، كما نشكر مشايخنا الذين بذلوا الغالي والنفيس وسلكوا الصعب والذلول في إنجاز هذا المهام العظيم، فجزاهم الله عنا على ما بذلوا وصبروا ونصحوا. ما مات من زرع الفضائل في الورى، بل عاش عمرا ثانيا تحت الثرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. لك الحمد يا مولاي في كل نعمة، ومن جملة النعماء قولي لك الحمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Distinguished guests, our respected teachers, parents, and my fellow students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I commence in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Praise to be Allah who guided us to the path of knowledge and faith. It's our pleasure and honor to have and welcome you all to this beautiful occasion organized by Ibn Mubarak Institution. Sincere and heartfelt gratitude and appreciation is extended to all those who were instrumental and helpful in the happening of this beautiful ceremony. To start with, I would like to take a moment to thank a group of people who I feel simply haven't been thanked enough, who brought us up to this level we are today. I feel proud to be part of this institution where taught by such great scholars whose teaching goes beyond the classroom. Also, they are the ones to be thanked for organizing such a huge function. Ladies and gentlemen, we all have assembled here today to motivate and cherish the young minds present among us. As I concluded, I would like to appreciate our guests of honors present here to make this day even more special, and the parents who are the world for children, who are always with teachers with any kind of assistance. With immense admiration and affection, we welcome all the participants of this great ceremony who made this effort to join in this occasion. I don't want to take too much of your time. I need to leave some time for my colleagues. I hope that you all enjoy the exciting speakers to come. Welcome now and always. Thank you very much.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الشفاعة شفاعتان: شفاعة المنفية والشفاعة المثبتة.
القواعد الأربع للشيخ محمد بن عبد الوهاب.
لمؤتة سارت وفي السيام قد كان فتح بلد الحرام.
الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية لأبي العز الحنفي.
أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك إن عقلت.
قاله أبو إسحاق في منظومته الطائية.
والنية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل.
القواعد الفقهية لشيخ العلامة الناصر السعدي.
وتؤمن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة بالقدر خيره وشره.
قاله ابن تيمية في كتابه العقيدة الواسطية.
مكيه ما قبل هجرة نزل، والمدني ما بعدها وإن تصل.
منظومة الزمزمي لشيخ الأديب عبد العزيز الزمزمي.
فرض على مكلف قد أسلم، وعن محيض ونفاس سلما.
صفوة الزبد لابن الرسلان الرملي.
فالمراد بالسبعة أحمد والبخاري ومسلم وأبو داود والنسائي والترمذي وابن ماجه.
بلوغ المرام من أدلة الأحكام لابن حجر العسقلاني.
وهل فتى فيكم فما خل لنا، ورجل من الكرام عندنا.
قال ابن مالك في خلاصته ألفية ابن مالك في باب الابتداء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كو إيمانك ليهليو لا يسخر يسن كجسجيسن قوم رك من قوم رك لا عسى وحاليا أن يكونوا إني هذا رقاس لو جسجسة خيرا منهم كو جسجسة كو كخير بدن ولا نساء بالعان يسن كجسجسن من نساء بالعان كلا عسى وحاليا أن يكون إنيهين بالعان تسلو جسجسة خيرا منهن كو جسجس كو كخير بدن ولا تلمزوها عويننا أنفسكم نفتين ولا تنابزوا هيسكو مقعاونا بالألقاب نانيسحن بئس اللحوم الفسوق مقع هو أسغ الفسوق فاسق نمواي بعد الإيمان إيمان كذب ومن لم يتب إذا كتوبكين فأولئك كواسي هم الظالمون أي ظالمين. يا أيها الذين آمنوا كو إيمانك لهليو اجتنبوا كديراد كثيرا إن بدن ومن الظن ملحني إن بعض الظن ملح قاركيس إثم ودنبي ولا تجسسوا هيزجاجوسنا ولا يغتب بعضكم قاركين أسحمني بعضا قاركلا أيحب مجعلها أحدكم متكين أن يأكل إنو لحم أخيه ولالكيس هلبكيس ميتا حالو يهي مد أنت فكرهتموه وذن عيسى واتقوا الله لك عبصد إن الله الله تواب ولا توب أقبل بدن رحيم نحرس بدن. يا أيها الناس وددوا إنا anaga khalaqnaakum waan idin abuurnay min dakarin mid lab iyo wa unthaa mid dhidig ayaan idinka abuurnay wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacabyaalo iyo wa qabaa'ila qabiilooyin litacaarafuu saas u garataan daraadeed. Ina akramakum kan idinku karaamada badan cinda Allaahi alaadkiis atqaakum wa kan idinku alaabsi badan. Ina Allaha alla caliimu waa al cilm badan khabiirun xogogaal badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله. الحمد لله، الحمد لله معز الإسلام بنصره، ومذل الشرك بقهره، ومديم النعم بشكره، جعل الأيام دولا بعدله والعاقبة للمتقين بفضله، وأظهر دينه على الدين كله، وأنعم على العاصي بستره، ورزق الكافر مع كفره. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نتخرها ليوم لا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أو ذرة. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، صلوات الله وسلامه عليه ما همت الأمطار وجرت الأنهار، وعلى آله وصحبه الأطهار، لا سيما أبا بكر صاحب الغار، وعمر فاتح الأمصار، وعثمان شهيد الدار، وعلي قامع الأشرار، والمهاجرين والأنصار، والتابعين الأبرار. أما بعد، أمامكم طلاب من معهد ابن مبارك لتحفيظ متون العلمية. نود أن نقدم إليكم مسألة مختلفة بين أهل العلم على طريقة الأسئلة والأجوب. السؤال الأول: هل الخمر نجاسة؟
اختلف العلماء في هذه المسألة على قولين، أحدهما أن الخمرة نجسة نجاسة عينية، وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية. القول الثاني أن الخمرة طاهرة، وهذا قول داود الظاهري، وقاله ربيعة الرأي، واختاره الشوكاني والألباني.
فأي القولين ترجح مع ذكر الدليل؟
الراجح عندي أن الخمرة نجاسة، والدليل قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، والرجس والنجاسة.
فماذا مذهبك في هذه المسألة؟
مذهبي في هذه المسألة أن الخمرة طاهرة.
فماذا تقول عن هذه الآية؟
أولا أن لفظ الرجس لفظ مشترك، وقد وردت في القرآن في 10 مواضع، ولم يأت في القرآن ما يبين أن لفظ الرجس معناه النجاسة.
فماذا دليلك؟
دليلي أن أصل الأشياء الطهارة حتى يقوم دليل على نجاسته. ثانيا في حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يأمر أن يغسل راويته.
هل معك دليل آخر؟
نعم، عندي دليل آخر في حديث طويل، حديث أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم آمر مناديا ينادي: ألا إن الخمر قد حرمت. قال: فقال لي أبي طلحة: اخرج فأهرقها، فخرجت فهرقتها فجرت في طرق المدينة.
وما هو وجه الاستدلال؟
أن الخمرة لو كانت نجسا لما أراقوها في طرق المسلمين، ولما أقرهم الشارع على ذلك.
هل معك دليل آخر على أن الخمرة نجسة؟
نعم، عندي دليل آخر من حديث أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه، وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن وجدتم غيرها فكلوا فيها واشربوا فيها، وإن لم تجدوا غيرها فاغسلوها. ويفهم من الحديث أن الخمرة نجاسة، والله سبحانه وتعالى أعلم.
جزاكم الله خير الجزاء.
Laakiin maadaama waqtiga uu yaryahay, saddexda kitaab ugu waaweyn waa laba kitaab oo alfiyooyin ah, mid uu yahay 1000 bayd, midna 1000 iyo ziyaada, iyo kitaabka Buluuqul Maraamka lilxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala ayaan su-aal yar ka weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna qaar culamada kamid aan ku wareejin doonaa si ay su-aalahay doonaan weydiiyaan. Su-aasha koowaad ka bilow: yashulu xifduhaa cala alatfaali naaficatun limubtadi rijaali.
يسهل حفظها على الأطفال نافعة لمبتدي الرجال، تكفي مع التوفيق للمشتغل إن فهمت وأتبعت بالعمل، فاعمل ولو بالعشر كالزكاة تخرج بنور العلم من ظلمات، فعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن.
باب الآنية.
باب الآنية يباح منها طاهر من خشب أو غيره لا فضة أو ذهب، فيحرم استعماله كمرود لامرأة وجاز من زبرجد، وتحرم الضبة من هذين لكبر عرفا مع التزيين.
كتاب البيوع. كتاب البيع وإنما يصح بالإيجاب.
كتاب البيع وإنما يصح بالإيجاب وبقبوله أو استيجاب في طاهر منتفع به قدر.
باب الحيض أبواب isku xiji.
باب الحيض. كتاب الصلاة. باب أركان الصلاة. باب شروط الصلاة. باب سجود السهو. باب صلاة المسافر.
العلم اسم يعين المسمى مطلقا.
العلم اسم يعين المسمى مطلقا، علمه كجعفر وخرنقا وقرن وعدن ولاحق وشدقم وهيلة وواشق، واسما أتى وكنية ولقبا وأخرا ذا سواء سحبا، وإن يكونا مفردين فأضف حتما وإلا أتبع الذي ردف.
باب التمييز أبواب isku xiji. التمييز maxaa ku xiga?
التمييز حروف الجر، الإضافة، المضاف إلى ياء المتكلم، إعمال المصدر، إعمال
التعجب أخي يفعل انطق بعد ما تعجب.
التعجب بأفعل انطق بعد ما تعجب، أو جي بأفعل قبل مجرور ببا، وتلو أفعل انصبنه كما أوفى خليلينا وأصدق بهما، وحذف ما منه تعجب تستبح إن كان بعد الاسم فيه.
بلوغ المرام من أدلة الأحكام. باب إزالة النجاسة وبيانها.
باب إزالة النجاسة وبيانها. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمر تتخذ خلا؟ قال: لا. أخرجه مسلم. وعنه رضي الله عنه قال: لما كان يوم خيبر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا طلحة فنادى: إن الله.
طيب، حديث ku xiga عن أنس.
وعن عمرو بن خارجة.
بوسي حديث عن عمرو خارجة.
وعن عائشة. وعن أبي السمح رضي الله عنه. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. باب الوضوء.
أبواب ترتيب. باب الوضوء.
باب الوضوء. باب المسح على الخفين. باب نواقض الوضوء. باب قضاء الحاجة. باب الغسل وحكم الجنب.
الصعيد وضوء المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين. صحابي حديث طيب، كتاب الصلاة باب المواقيت حديث هريرة.
أبي هريرة. عن عبد الله بن زيد بن عبد ربه.
كان قرام لعائشة سترت به جانب بيتها. صحابي
وعنه أي عن أنس.
وعن أنس الذي بعده.
وعن جابر رضي الله عنه وله عن عائشة رضي الله.
باب المساجد حديث ترتيب.
باب المساجد عن عائشة رضي الله عنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه وله من حديث عائشة رضي الله عنها وعن أبي هريرة رضي وعن جابر.
باب الشفعة حديث كواد. إذا اجتمع داعيان فأجب أقربهما بابا.
وعن رجل من الصحابة.
باب الخلع.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
طيب، باب المدبر والمكاتب وأم الولد.
جابر.
حديث هو دمبية كتاب.
وأخرج الشيخان من حديث أبي هريرة.
طيب، culimada ay qofkii xadiis weydiinaa kula.
بسم الله.
هاي saddex kitaab.
باب الجزية والهدنة، xadiidka ugu horeeya yaa weriyey باب الجزية والهدنة؟
عن عبد الرحمن بن عوف.
والذي بعده.
وعن عاصم بن عمر عن عثمان وعن معاذ بن جبل.
بعده. الإسلام يعلو ولا يعلى.
وعن عائد أخرجه الدارقطني.
الراوي من؟ باب السبت والرمي.
ابن عمر.
عمر. والذي بعده.
وعنه وعن أبي هريرة وعنه.
كل ذي ناب من السباع فأكله حرام.
ابن عباس رواه مسلم.
كل ذي ناب من السباع فأكله حرام. راويس واي.
رواه مسلم.
صحابينا.
أبي هريرة.
Waxaan weydiinayaa su-aasha insha Allahu biidnillahi albaari muqadimatu fi usuuli iddiin waa zubadka. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiiqaani.
مقدمة في أصول الدين. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان، والنطق بالشهادتين اعتبر لصحة الإيمان ممن قدر، إن صدق القلب بالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الله سبحانه وتعالى yaan ku mahadinaynaa allihii na soo waafajiyey xafladan sharafta lah oo saa loo soo maamusay, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa culimmadii khayr allaha sii macadkan oo Ibnu Mubaarak muddo dheer maaragtay soo wadeen, soo halgamayeen, kana maaragtay soo diyaariyay arday fara badan oo funuun kala duwan maaragtay xifdiyeen. Ayagana macallimiintaas mahad baan u jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad u jeedinaynaa ardayda maaragtay wakhtigooda huri oo muddo dheer maaragtay soo halgamaya, waxbarashada kusoo dadaalaya, oo ayagana maanta maaragtay qalinjibinayeen yaan mahad u celinaynaa. Intaas kadib walaalayaal, khayr Allah in siiye. Magaaladeenan Wajeer anshido fara badan oo culimmadeena maaragtay kala duwan yay soo bandhigtay maaragtay, oo khaas ahaan aad maaragtay looga faa'iidaystay maaragtay. Marka waxaan ka codsanaynaa culimmada khayr Allah siiye, sanadkan sidii aan aragnay aad baan maaragtay ugu duwanahay sanawaadka hore oo na soo mari. Maxaa yeelay bil ma jirta na soo marta ilaa waxay soo bandhigaan culimmadeena maaragtay magaaladan Wajeer anshido kala duwan, haddii aan ahaan lahayd maaragtay xagga madaarista, xagga dugsiyaalka, xagga macaahidda. Yacniba maalin kastaba waxaan rabaa bil kastaba intaas oo anshida yaa magaaladeena maaragtay yaa ka qabsoonta. Horaanna uma jirin maaragtay, horaan sanawaadkiina soo mari mayna jirin anshidadan mid lamid ah maaragtay. Marka culummada khayr Allah siiye, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa inay maaragtay ay sii wadaan juhuudda Ay maaragtay magaaladan ka qabanayeen. Waxaan u jeedinaynaa culummada, khayr Allah siiye, oo arrimaha anshidada kala duwan ay culummada ay haayaan aad baan maaragtay aan ugu riyaaqnay. Marka waxaa la rabaa in maaragtay aad aan u dadaalna. Jasaakum Allahu khayran. Midda kale, macaahidda waxay maalaan culummadeena maaragtay xalaqaadka wax ku soo bartay maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay culummadaas ayaga ah inay maaragtay ay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala dacwada, oo sidii maaragtay dacwada dad u quma inay la hela oo bulshada maaragtay horumarkeeda maaragtay ka qayb qaata maaragtay. Sidaan ogsoonnahay, madaaristeenna dadkii hore oo maaragtay cilmiga lahaay oo ka soo bixi jiri oo madaarista maaragtay meelo badanna madaarista ka bilaabay, dadka ayagahay waa yaraadeen. Madaaristeena maanta waxay kusoo goobabsadeen maaragtay inay ay u bataan caruurta iskuullaha dhigta maaragtay. Caruurta iskuullaha dhigta iyo aad maaragtay ugu soo koobnay oo ka akhrista maaragtay madaarista. Markii loo fiiriyo dhan oo xagga maaragtay culumta islaamka ah, waxaa maaragtay ahmiyada weyn hadda maaragtay khayr Allah si ka dowr qaadanaya dadkeena ardada oo hadda maaragtay noo soo bandhigay hadda maaragtay xifdul mutuun. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin culimmada maaragtay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahad ballaaran baan u jeedinaynaa anshidadan inay maaragtay ay sii wadaan oo haddana maaragtay dacwada islaamka ay ka qayb qaataan. Waa jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan xafladan aad bay qiimo goona u leedahay. Dadka iskugu yimid oo rag iyo dumarba leh, ardayda dhammaan, culammada, wujuuh wanaagsan oo nuur ka soo kacayo. Maanta kolley qofkii iimaan lahaa oo dareen diimeed uu ku jiro, waxyaalaha qalbigiisa uu ku qabowsay mar markiis banaanka u baxd ama magaalada joog, waxyaala badanoo indhahada dhibayanaad la kulmi. Laakiin markaad halka oo kale soo geshay ama dadkan aad aragtay, qiimahan iyo quruxdan aad aragtay, qalbiga ayaa kuu qabooy. War badan hadda kolley aniga sii mari. Waxaan marka ugu horeysaa Ilaahaygeena abuurta hortaan mahad u celinaynaa. Uma mahadda Rabbi kadib, xafladan qalinjibinta ah oo ardaydan wiilashii gabdhaha ka kooban ay maanta qaybta ugu horeysa ay qayb ka ay maarata ay qalinjibinayaan, culammadii raggii soo saaray, alakh Sheekh Cabdulatiif iyo alakha Sheekh Cali, maasha Allah, ragga waa raggii meeshaan ka baxay, wax ka bartay, haddana jaamacaadka sii aaday, khaasatan Madiina ka soo baxay. Intabay ka barteen, xagga bay aadeen, way soo noqdeen. Wixii ay soo qabteen maxaad keenteen? Waatii hadda hore loo sheegay, mirihii ayaga ay soo qabteen waa minta maanta la goosanaya. Waxaan leenaha marka Ilaahay ha idin barakeey. Waxaa kolley waxay ka mid tahay saddex walxaad uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofku markuu dhintaa camalkiisa wuu go'ay ilaa min talaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih. Waa ka cilmiga isaga ayaga dad baa soo baray, dad bay sii bareen, intay sii soconin kolley camalkaas waa socon, ajar iyo xasanaad weyn baa uga sugan. Cilmiga qiimahiisa iyo fadligiisa iyo ahamiyadiisa Qiimaha uu leeyahay wax kalimaad lagu soo koobi kara ma ah. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala oo qiimaha uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ahlulcilmiga wuxuu Ilaahay maartay macooda ka dhigay markuu asaga Ilaahay shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilm. Bal fiiri qiimahaas. Allaha asaga ayaa waxdaaniyadiis ka markaati kacay, malaa'igtiisa kiraamun iyadna wanaagsanna way ka markaati kaceen, ululcilmina waa lagu saddexeeyey. Taas markaa macnaha waxay tusaysaa macaanida ama kelimada meesha waxa ka muuqda qiimo iyo qayay leedahay. Marka waa wax weyn. Waxaan leenahay aniga warka siima badinayo, wakhtigana waa iska yaryahay. Walaalayaal, ardadii halkan waxaan ku dardaarmay cilmiga lidiin siiyey halkan aad ku soo bandhigteen horay u sii wada. Hadda waxaa lidin siiyey waa furihii, miftaaxii baa lidiin furay. Cilmiga lagama meel gaara. Ilaahay ma oga cid kale oo cilmi u dhan yahay mana. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Markaad mid aqoon la aragtid, mid kale baa ka sii sarreeya. Markaad kaad aragtid ilaa cilmiga Ilaahay ku intahooda. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad Ilaahay Allow ii ziyaadi aad weydiiyey waxaa ka jiri alcilm, rabbi zidnii cilman.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subxaanahu wa tacaala yaa awalan wa aakhiran ayaa mahad leh. Ilaahaygii munaasabadan quruxda badan nagu soo kulmay yaa mahad leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in muddada aan meeshaan fadhinay miisaankeenna xasanaadka inaas Ilaahay ku kaba yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wujuuhdan gabdho iyo wiililba leh oo quruxda badan. Waxaana dhibay magaalada markaan soconno ilmo xunoo meeshaan ka xiiray, ii sheeg timaha inta ka xiiray oo dhurwey iyo qurax darri iisu keenay oo timahooda isfiirin karin. Ilmahaasaa aad noo dhibay. Maantana waxaan aragnaa wejiyaal qurux badan, koofiyaal qurux badan, maashaa Allah, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaa kadib walaalayaal, maasha Allah, maanta waa maalin aad iyo aad u wanaag badan oon faraxsannahay. Hal xadiis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ka mid ah ayaan warkayda aniga ku soo koobaya. Nabigeenna waxaad leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxiitaanu fi lmaa, wafadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, wa ina alculamaa warahatu alambiyaa, ina alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiiskaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaad leeyahay ninkii qaada jidkaas asoo ku raadinaa cilmi Ilaahay, waa cilmiga sharciga dabcan oo Ilaahay kuu dhoweynaya, Ilaahay waxaad u sahlayaa dariiq ayaad jannada ugu sahlaya. Malaa'igtana garbaheeda ayay u fidini ayada oo raalli ka ah waxa aad samaynaya oo cilmigaas baranaya. Ninka caalimka ah waxa uu dembi dhaaf dalbaaya samaawaadka iyo arlooyinka waxa ku sugan oo dhan ayaa uu dembi dhaaf dalbaya. Xata alxiitaanu filmaa, malalaayga biyaha ku jiro xataa ayaa uu dembi dhaaf dalbaya. Cilmiga fadligiisa dhegaysa. Ninka caalimka ah ninka iska cibaadaysanaa waxaad ka fadli badan yahay danyaxa, sidaas ugu fadli badan yahay iyo bisha xidigaha kale oo soo haray. Culummada ambiyaday dhaxleen. Ambiyada lagama dhaxlin lacag walaa dirham walaa diinaar walaa shilin walaa arda lagama dhaxlin. Waxaa laga dhaxlay cilmi. Ninka cilmigaas qaata waxaas qaatay nasiib wanaagsan oo weyn ayaas qaatay. U fiirsa walaalayaal, macnaha xadiiskaas u fiirsada.
Waxaad haysiin marka ardada waxaan inkugu bishaaraynaa machad oo Ibnu Mubaarak, waxaan inkugu bishaaraynaa niyadiinna inaas wanaajisiin saad weheshiin macnaha xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam aad sheegay. Sidaa oo kaleeto culummadii runtii juhdigan bixis maalintii machadkaas sheekha furay aniga waan jooga, Sheekh Isaaq, Sheekh Calina gadaalaan ugu soo biiri. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Juhdi runtii aad iyo aad loogu farxa iyo dacwo magaalada naadir ku ah ayaad runtii aas maaragtay magaalada keenteen.
لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك وعظيم سلطانك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن laa إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، لغتنا الصومالية الفصحى إن شاء الله بإذن الله الباري ayaan rabnaa, ma garanaysaa, qolo waliba luqay leedahay, qolo waliba luqadooda ayay horumaraysaa. Marka innaga luqadeennu waa luqatu Soomaaliya. Marka carabiga markii laga reebo waa luqada adduunka, ma garanaysaa, ugu faraca badan weeye. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad aan saaka aan u faraxsanahay, farxad aan innaba ma garanaysa aan caadi ahayn. Wujuuhu atalaba wa taalibaatin annayira, insha Allahu jazaakum Allahu khayran. Wajeer waxaan ima ku jireen wallaahi ragga mu'asasiinta ah ee la ii sheegay, ma garanaysaa, sida Sheekh Cabdilatiif iyo asxaabtiisa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan soo xusuustay niman la yidhaha Shanaaqido oo ma garanaysaa dhulka keeta Maqrib, iyaguna ma garanaysaa dusinayna cilmiga loo yaqaan cilmu xilaqa nooleeya ayaan ma garanaysaa yaan saaka aad u soo xusuustay. Marka waa nimanka adduunka ugu xifdiska badan weeye qur-aanka iyo magaranaysa iyo magaranaysa mawaadda kale ee diiniga aba. Wajeer waxaa uu la dhihi jiray diin laguma barta ee meelaha kale laga soo bartaa baa la dhihi jiray zabaani, laakiin arrintii ma garanaysa dusnina hadda waxay way beenowday. Marka jazaakum Allahu khayran. Aniga hadalkaygu ma garanaysa ma sii badinhayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sheego maadaama oo magaranaysa raggii madaxda ah ee Wajeer inay joogaan ay noo fiicnayd. Dadka hadda inta la eg ee khariijaadka iyo keyrkooda ee waxbaranhaya waxaa la rabay magaranaysa dhul in loo gado. Dad hadday inala joogaan dadka tujarada ee maalka qaba Ilaahay u waxsiiyey, maalkaaga meeshan oo kaleeto inaad ku bixisid ayaa magaranaysa yaa kuu fiican. Haddii ay munaasabo magaranaysa dawliga haddii ay ahaan lahayd arrintani, nin ka maqnaan lahaa maanta ma ay jiraan, laakiin Ilaahay baa diintiisa waardiyeysanayo, isaga ayaa meeshuu dhigahayo, isaga ayaa magaranaysa yaa og. Marka jazaakum Allahu khayr. Diintuna sideeda bannaana magaranaysa waxay ku intishaartaa maal iyo Nebi Maxamed maal lalama soo bixin, waynu ogsoonnahay baan u malaynaya, wax maaloo lala soo saarin ma jiro. Laakiin wakhtiyadan hadda aynu joogno haddii la helo nin xaakima oo wanaagsan oo diintiisa u istaaga, waa dadka Ilaahay uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Innaga haddaynu gacmaha isqabsanno ree Wajeer ahaan, oynu in badan baynu saacidaynay magaranaysa culimada haddaynu nahay magaranaysaa dad magaranaysa dhibaataysan oo Ilaahay sababuu inooga dhigay. Dadkan meeshan hadda horteennaa fadhiya waxaa la rabay guryo kira inay ku jiraan, waxaa la arkaa meel cidhiidhiya inay ku jiraan. Waxaa la rabaa marka in loo istaago in magaranaysa dhul loo iibiyo raggankeeta magaranaysa himigaa keenay, khayr Allaha siiye, in himigooda magaranaysa uusan jabin daraaddeed baan inaynu aynu dhul aynu gadno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahayna abaartii wuu inaga bixiyey. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaranaysa liqaha laynagu xoreeyo, Ilaahay caafimaad Allaha ummadda siiyo. Xoolahii way wada jiran yihiin, Ilaahay magaranaysa xoolahayna Allah inoo caafiyo. Baadiyahaasaan iska aadaynaa, geel baan soo urursanaynaa, adhi baan soo urursanaynaa, lo baan soo urursanaynaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey xoolo adduunka kale uusan siinin buu Ilaahay ina siiyey. Marka jazaakum Allahu khayran. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana arrintan teeto isku mid baynu ka noqonhaynaa, culimada oo dhan gacmahaan isqabsanaynaa, innaga ayaa magaranaysaa isku filan, Ilaahayna wuu inoo kaalmaynaya. Wajazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, anigu waxaa liigu qoriyay kelimatu waalid, iyadoo macnaheeda tahay inaan meesha aniga waalid ka ahay oo arday maarta waxa way dhigtaan. Midda koobaad, kollaba jawiga hadda sidaas u yeela waa fahmaysaan.
Qof waalid cunug meeshaan aad ugu jiro oo macadkan aad ugu jiro, maantana arkaya maaragtay say wax u dhacayaan xagga xifdigii iyo waxbarashadii, faraxiisa inaan la soo koobi karin cid kastaba way og tahay. Aad baan ugu faraxsannahay waalidka haddaan nahnay, aniga oo waalidiinta kale afkooda ku hadlaya. Waxbarashada macadka Ibnu Mubaarak aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaah subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inay waxbarasho daa'imtahay noqoto. Mahad aan la koobi karin waxaan u celinaynaa culummadii maarata waxaa weye sidii dadka iga horreeyay ama culummadii iyo madaxda iga horreysay bay u mahad celisay. Wadaadadii maarata waxaa weye isqaameen oo hawshaan maarata cilmiyeed soo saareen oo ardadii aan u dhiibanay ammaanadii Ilaah subxaanahu wa tacaala aan ugu wakiilanay ayaga dadkii sidaa u soo saareen, aad baan maarata waxaa weye ugu ducaynaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Runtii meelo badan oo waxbarashada sidii laga rabay aanay noqonin way aad bay u badan tahay, ama waxbarasho madarsa ha noqoto, ama maarata mid oo qur'aan ha noqoto, oo taxfiid ha noqoto, ama mid iskuulba ha noqoto. Runtii qofkii ilmihii adig beerkaada ka soo go'ay ama walaalaha iyo mas-uulkaas ka ciddii aad u dhiibato kuu soo saarto sidii aad rabtay si kasii wanaagsan kaaga dhigto, waajibka ay kugu leedahay waxaa waaye inaad u duceyso. Haddii aan mukaafa'a kale aanan la arkayn, wax lagu abaalmariyo haddaanan la haynin, jazaakum Allahu khayran in la dhaho loo duceeyo waa howl xaq oo qofka asagoo waalidka lagu leeyahay. Waxaan leenahay wadaadadaas jazaakum Allahu khayr, waajibka aas gudateen Ilaah subxaanahu wa tacaala jannaha in kugu bedelo. Waalidkiin wixii dhintayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha uu naxariisto. Haddii ay nool yihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalimatu tawxiid oo laa ilaaha illa Allah Ilaahay ha waafajiyo xilliga maarata waxaa waaye la qabloonayo. Intaas waa tii macallimiintii. Waxaan ku dari lahay macallimiinta intaan ardayda u dhicin ama waalidka aan u dhicin, waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala, dabcan haddii ay macallimiinta macallimiin dhisan aanay ahayn, runtii ilmahan waxbarashadoo noocan ma noqon lahayn. Micnaheedu waxaa waaye ardayda macallimiinta la joogto soo saartay waa macallimiin waxay akhrinayaan ku filin waaye. Meeshaan kilixi mee ahee meel kastoo ladkaba waxaan dardaarmaynaa dadka culummada ama dadka mucallimiinta ah oo loo geynaya ardaydu, cidda mas-uulka ka ah meesha ilmaha ay akhrisanayaan oo macaahidda ah, qofka cunuga loo geynoo macallinka loogu dhigaya in maarata waxaa la iska ikhtibaara. Ayaamahan shahaadaadka waa iska bateen, tacliimaan aqaanaa waa iska bateen, waxyaalo fara badanaa imaaneen. Sidaa darteed waa in la taxqiijiya qofka macadka dhig la leeyahay ayankaana nimaas noqdaba ha noqdee nin lagu kalsoon yahay waxbaradiis inaas noqdo waay.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad ay u sugnaatay, Ilaahaygiina soo waafajiyey annagoo khayr u fadhina ilaa saacado badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaan mar kale ku mahadinayaa. Ilaahay ka bacdi waxaan ku mahadinayaa dadkii noo soo qabanqaabiyeen xalfadan qaymaha badan, quraxda badan ayaa mahaddaas iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon u mahadinayaa culummadeenna wanaagsan, caruurteenna qalbigooda iyo karaamadkooda, karaamad noo soo wanaajiyaan, inay noo xifdiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wanaagga badan noo soo xifdiyaan. Maxaa la dhihi jiray ayaan ku mahadinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada, war fara badan ma sii haayo, waxba ma soo diyaarin. Jasaaka allaahu khayran. Waxaan leeyahay Allah in barakeeya Sheekh Cali iyo Sheekh Isaaq, dembigiina iyo kii waalidkiinaba Allaha dhaafa. Waalidiintana waxaan ku boorinayaa saan iyo si ka wanaag badan. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inta hallawsan oo magaalada hallaynaysa oo maxaa la dhihi jiray haddantan wanaaggan faraha badan waxyaala oo waxaa jira oo hadda oo markaas maraha qaar waxaas aragta ayaas maxaa la dhihi jiray qalbigaada hataa as xumaana ayaa jirta. Waxaan dhahayaa dhallinyaray, gabar haddaas tahay gabarta qalloocsanoo saarata la hadal, Oona oo maxaa la dhihi jiray waxaan leen baray ku wacdi. Wiilasha dhallinyaradana waxaan dhahayaa wiilkii si ah ama madax jaran ama qashamo cunaa ama bulshada wax u dhima oo saartiin, waxaan dhihi lahay wiilasha, waxaan dhihi lahay waxaan leen baray inaas waxa as ka bedeshiin oo wiilasha wacdisiin oo waxaan leen baray as ku wacdisiin ayaan inku boorinayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka meesha kugu imaaday oo hoggaaminaya walaalkeen senatorga Wajir County, Mheshimiwa Cabaas, speakerga baarlamaanka, wasiiriinta, members of county assembly oo joogaan, culamaudiinka, dhalinyarta takharujayin ama graduate garaynayin, waalidiinta, dhammaantiin waan idin salaamay salaan mid ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Mahad labaad waxay u sugnaatay walaalaheen, culimmadeennii, waalidiintii iyo ardaydii ku dadaaleen ilaa maanta ay soo gaaraan heer qalanjibis. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad ku dadaasheen wax lagu dadaalo wixii ugu fiicnaa Ilaahay kalaamkiisa iyo xadiidna Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay garabkiina gala, sidaad maarata diinta Islaamka ugu taagan tihiinna, adinka iyo inta kale oo idin soo raacdaba inuu maarata Ilaahay idin barakeeya. Run ahaantii waxaan aad u jeclaan lahaynay inaan aad iyo aad maarata ugu qayb qaadan xafladan bilowga ilaa dhammaadka, laakiin nasiib darro waxay kusoo dhacday waqti oo madaxda laga rabaa xaflad kala. Taas ayaa keenaysa inaan degdegna. Waa naga raal ahaanaysin, run ahaantii cudurdaarkaas ayaan dhiibaynaa. Marka taas iyada awgeed madax badan ayaa joogtaa. Waxaan rabnay mar hore inay guddigood wala hadlaan, laakiin fursadda nooma saamaxaysa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wasiiriinta inay naga raal ahaadaan. Saddex wasiir aniga maa saddex kale ayaa meeshaan joogta. Waxaa jooga wasiirkii ganacsiga, walaalkan Ciise Garooro. Xagga waxaa fadhida wasiiraddii xafiiska governorga iyo shaqaalaha maaragtay wasaaradda ay hoos imaanayeen u weyneed, walaasheen Farxiya ayaa joogta. Wasiiradda Sacdiya ayaa joogta. Wasiiradda dhulka iyo maaragtay iyo horumarinta maaragtay degmooyinka ayaa joogtaa. Mudanayaal kaloo badan oo MCAs ayaa joogaan, speakerga ayaa jooga. Marka waxaan insha Allahu tacaala anaga oo cudurdaarkan hore u sheegay sababteed u yeelaya, waxaan rabaa maanta inaan dad badan ay naga raal lahaadaan, MCA-yaalka iyo wasiiriinta ay naga raal lahaadaan, toos aan u soo dhaweynaa walaalkeen speakergeena Cabdille Yuusuf inuu maaragtay kalamooyin aad noo sheega, aadna soo dhaweeya insha Allahu tacaala senatorga. Markaas kabacdi madaxda in la fasaxa, barnaamijkana culummadu si socdo. Laakiin culummadu waxaan u ballan qaadnay hadda ka hor inaan garab istaaganahay ka county ahaan insha Allahu tacaala. Sanadka hadda naga dhammaad abaaro badan iyo mashquul ayaa jireen. Wixii sanadkan hadda soo socda July ka bilowda, wixii dowladda ay taaranayso culummada insha Allah bannaanka ay soo dhici doonaan, waadna dareemi doontiin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi, wabillahi towfiiq. Soo dhawow speaker.
Ama managementka Ibnulmubaarak Institute, dadka culummada oo sharafta lah oo maanta meeshaan kasoo qayb qaateen, ardayda, waalidka, madaxda county government ka socota, asalaamu calaykum. Aniga mahad weyn waxaan u celinaa insha Allahu tacaala managementka xafladan kusoo dabarideen. Waa arrin oo maaragtay aan zaid ugu farxanay oo sharaf badan. Waxaan u malaynaa xafladihii aan hore kasoo qayb qaadan jirin tan baa si kastaba ugu wanaagsan. Joogitaankayna meeshaan waxaan u malaynaa naftankeeda hadda inaas noo socdo ejar. Markaan khayr alliance waa mahadsantihiin. Waalidka ayagana maaragtay ku dadaaleen ardaydan in meeshan lagu tarbiyeeye 5ta sano oon soo dhaafnay ilaa iyo waqtigan oo hadda qalanjibis ay joogaan, idinkana khayr alliance insha Allahu tacaala. Diinta iyo akhriskan kale oo maadigoo laisku wadaa faa'iido weyn uu leeyahay.
Waad la socotiin anoo malaynaa waddanka maanta diinta islaamka ugu xoog badan oo faafiskeeda iyo wax la qabadka waddanka la dhihi jiray awal hore Turkey, haddana Turkey loo bixi. Ninka hadda meesha madaxda ka ah Erdogan, waddanka asaga aha xisbigan hadda islaamka oo haysta wuxuu ku bilowday taxfiid saan oo kale lagu bilaabay, oo weliba maaragtay diinta islaamkana waa la baraayay, midaan kale oo maadayna waa la baraayay. Markaan waddanka asaga ahaa dadka maamulahayeen, takhtariinta, looyariinta, dadka waddanka asaga maamulahayeen waa dadkii kasoo takhaluseen ama kasoo aqlamajiyeen systemka ay nimanka ayaga ay bilaabeen.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ما شاء الله, maanta waa ii sharaf. Ilaahay aan mahad celinaya intaanoo arday ah oo weliba gabdhaheennay ay ku jiraan oo maanta maaragtay shahaado la siinahaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax lagu faraxa, waa wax maanta Wajeer idil sharaf u ah. Marka waxaan leeyahay Allah yacizaka macalimiintii bartay ayaga khayr Allah siiyo oo Allah ajir ka siiyo, waalidahoodana Allah sharaf ka siiyo oo ajir ka siiyo. Walaalayaal, sidaad ogsantihiinba, Wajeer inkastoo madrasayaasha ay jiraan, laakiin markii loo fiiriyo gobolku Gaarisa iyo Mandheere iyo Wajeer marka laisku fiiriyo, inaan xagga diinta aniga aad iyo aad maarata aan ugu lidin baa la arkay. Dhabtii Gaarisa iyo Mandheere hadda aad bay noo tageen, diinta aad bay u gargaareen. Wajeer waxaan maynaa xoogo hadda weli waan luudahaynaa weli. Marka culummada iyo macallimiinta Allah ha sharfo. Waan ogsanahay dhibaato badan jirta madrasayaashii ama macdayaashii ina maaragtay ay haysanin wax support ah oo asal mogta carabi waxba lagala jiray, laakiin hadda Ilaahay mahadiis waaye in aniga maaragtay aan hadda maaragtay aan u soo joogsanay diintii oo culimmadeynay wax soo baratay oo dibadda wax ku soo baratay, maanta ayaga ay maaragtay ay horseedayeen arrimihii diinta. Waa taas, waa sharaf weyn. Marka waxaan leeyahay ardayda beryahan waxaa aad loo qiimeeyaa maaragtay informal, I mean formal educationkii ama madiga, laakiin waxaa wax aqriya adduun waxaan anfacaya waa midda maanta aad haysiin. Mida kale waa ummadka maanta adduunka ku eg. Ninkii iskuul galay, inkastoo cilmiga iskuul hadda lagu barto, laakiin midda hadda adiga aad wadiin yaa adduunkana kugu anfacaya, aqara kugu anfacaysa.
الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mahad aad u ballaaran oo la koobi karin Ilaahay baa iska leh. Ilaahayga halkaan iskugu keenkeenay annaka oo ka qayb qaadanayna shacaa'irtii islaamka oo shacairta Ilaahay muujinteedii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga waxaa la yidhaha Axmed Khayr Salaad Bucul, MCA-ga Tarbaj Ward laga soo doortaan yahay. Waxaan iskuulka la akhrisan jirnay Sheekh Cali Albaani oo wadaad culummadii maamulkan ama machadkan culimadadii ka mid ah. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Muddada yar inaan waqti dheerna waan fadhinay, inaan waqti igu sii dheereeyo dooni mahaya. Bacdallaahi waxaa mahad weyn leh culummadii hawshan aad u wanaagsan isku soo dabariday, dhallinyaradan quraxda badan oo ka kooban labada dhinacba, dumar iyo ragba, dhallinyaradaas ka kooban soo wax soo baray oo halkan iskugu keenay oo ayaga oo muujinayeen say wax u soo barteen. Culummadaas mahad iskale. Ilaahay bacdallaahi, culummadaas aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah in siiya. Runtii hawshii midii laiskugu imaada midda u wanaagsan waa waxaan aad ugu faraxnay. Waxaa haddaan ka hor yareed oo hadda cusub in dhallinyaro culumta islaamkii ama xadiidihii xifdisan oo kitaabaha laga weydiinaya su'aalo oo hore ka sii wadayaan in la bannaanka la keena oo tartankaas. Hawshaas waa hawl haddaan ka hor dhineed. Waxaa reer Wajeer haddii nahnayna horumar ayay noo tahay. Horumarka waxa lagu gaaraana waa diinta Ilaahay oo la barta. Waa hawl wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Bacdallaahi waxaa mahadli culummadii hawshaan soo daadihiyey oo soo bilaabay, hawl wanaagsan ay noo bilaabeen, aad baa u mahadsantiin.
Ardaydii waxa halkaas kugu imaaday oo qaasha sharafta leh, khayr Allah in siiya, Ilaahay in barakeeya, dad aan u baahanaatiin. Dhabtii magaalada waxaa ka batay oo naqasi haya, sida Sheekh Cabdiraxmaan buu sheegay, dhalinyaro oo runtii wax drugs cuno oo ama muqaadaraadka cuno iyo kuwo kale oo laba dhinac ka kooban. Hadda beryahan rag iyo bilcaanba oo muqaadaraadka cuno oo aad u qaab xun oo waddada tuuran waa ay fara badan yihiin. Marka adinka khayr Allah in siiye, dad ka duwanaad tihiin, dadkan u baahneennay oo bulshada bedeli lahay ayaastiin. Intaan oo wax baratay runtii ayakay naftooda ay anfacayin, ummadda kalena way anfacayin. Intaan u guursatay oo ilmo sii dhaleen oo dadkoodii, jiiraankii, qaraabadii, dadkay dhaleen tarbiyeen ma sahlana, waa hawl aad u wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta horta Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin aad anaka noo farax gelisay, waa maalin aan aad u faraxsannahay, waa maalin ay Wajeer ku soo kordhantay wax haddan ka hor aan la arkin iyo nagu cusuban. Aniga waxaan u malaynaa primary iyo secondary waxaan isla akhrisanay Sheekh Cali, ilaa iyo primary ilaa iyo secondary meel furaha la dhahay ayaan iskala bognay. Markaan anaka dhinacan kale oo maadiga iska aadayna, asaga waxaas helay scholarship, waxaas aaday Sacuudi Carabiya. Haddana maanta waxaa farxad weyn leh inuu maanta meeshaan ay ka dhacdo walaha hadda ka hor la arkin. Annaka waxaan u malaynayna adduunkan waxaa jira waxyaalo badan oo xifdiskii ku ciyaaraya. Waxaa ka mid ah siinka mashquulka jira, aragtay u malaynaya adduunkan TikToka iska jira, waxa magaalada ka jira maanta lakiiba ma sheekeynaya. Laakiin waxaan aragnay, waxaan arki jirnay arday diinta xifdisan, laakiin maanta waxaan aragnay inay hataa la xifdan kara xadiidayaashii oo maanta wax kasta waxan baa la arki jirnay ay nagu noqotay. Maanta waxaa jirta gabdhihii magaan u yeerna maanta waxay dheheen xoogaho culummadan anii buculay naga soo bilowdeen. Xoogo gabdhihii magaan u yeerna waxay nagu dheheen maanta bal xaflad waa nooga yeerteen, marka hore waxaan magii la baraya maxaad nooga yeeri wayseen, annagaan wax ku darsana.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Mahadda Rabbi kadib, dhammaan way mahadsan yihiin culimmada iyo madaxta iyo waalidiinta, tulaabulcilmiga iyo ardayda, dhammaan waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Intaan jaa-isooyinka bilaabin ka hore, wixii macadka horeyaa looga hadlay barnaamijkiisa, ardayda hadda shahaadada qaadanayo waa 151 arday. Shahaadooyinka ay qaadanayaan waa kala duwan yihiin. Qayb dhammaynaysa oo macadka dhamma dhammaysay, qaybta afaraad arday dhammaynaysa oo ilaa 20 kitaab xifdi, qaybta saddexaad arday dhammaynayso oo ilaa 15 kitaab meelahaas waxaa waaye xifday, iyo qaybta labaad iyo qaybta koowaad. Marka la isku daro waa 151 arday. 99 arday waxay ku baaseen mumtaaz ama darajada ee loo aqaano, 32na waa jayid jiddan, 20na waa jayid. Wax ka hooseeyana macadka ma bixiya, oo qofka 70 ka hoos mara waa lagu celiyaa xifdiga, mar labaad ayaa lagu celiyaa. Insha Allahu tacaala, iyadoo waqtiga aada u gaaban yahay, toos ayaan u bilaabi doonaa. Ardayda macadka dhammaysay markay imtixaanka kutubta dhammeeyaan, laba imtixaana laga qaada waad adag. Imtixaanna waa la qoraa, warqadaa lagu qaataa, waa la saxaa. Imtixaanna afkaa laga weydiiyaa sida Qur-aanka, waa shafawi. Imtixaanka afka laga weydiinayo annaga macallimiinta baray kama qaadno, waxaa ka qaada macallimiin culamo banaanka laga keenay ayaa ka qaado. Natiijadii culummadaas ay soo qoran ayaa darajada looga qoraa shahaadada. Ardayda hadda dhammaysay imtixaanka waxaa ka qaaday, Allah caafiyey, Sheekh Cabdirashiid, waa saaki waa naga mashquulay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo culammada magaalada waaweyn ka mid ah, iyo walaalkeen Sheekh Cismaan waa joogaa Timageedi ayaa imtixaanka qaaday. Asagoo imtixaanka qaar ka mid duubanna waa ku jiraa YouTube-ka. Marka ardaydaas natiijadii culammada ay u soo qoreen baan annaga shahaado ku siinaynaa iyo jawaa'istaba insha Allahu tacaala. Annaga waxaan ugu talagalnay ardayga koowaad ee lacag 10,000 iyo shan mujalladood kitaab ah, waa Sharx Ibni Caqiil, weliba Xaashiyat Alkhudari ay saaranta.
Iyo sharaxa Shamaa'il Almuxamadiya iyo kitaabka Yaquutu Nafiis, Nushatu Nadr, sharax Nukhbat Lfikr ayaan ugu talagalnay inaan siinaa, iyo lacag 10,000 ardayga koowaad iyo musxaf Qur'aan. Saddexdii arday oo ka dambaysana waa isla haystaan, waa isku dhow yihiin. Hal jaa'is ayaan isku siinay dhammaan 8,000 lacagi iyo waxaa waaye kutubtaas oo dhan waa wada leeyihin. Sanataaga jazaahu Allahu khayr waxaad ugu daray lacag 20,000. Waxaan u yeeraa ardayga koowaad Ikraam Hire Moxamed, dhammaanna waa gabdho.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين.